Waxaan ku dhahay maya, aniga go'aankeyga oo keliya wuxuu yahay inaan wax barto. Jaamacaddaanna waxa u imid inaan wax ka barto, uma imaanin inaan gabar iyo xiriir iyo jacayl intaba ka soobiyo. Xaqiiqdii gabadhii mar walba aan dhaho aniga xiriir ma rabi, iyada uma muuqanin, mana ahayn qof iga daba haro. 2 sano ayay idaba socotay. Wuxuu waqtiga socdo, habeen ayay soo wacday. Waxay igu tiri, waxaan rabaa hal mar inaan si live ah labadeena u wada fadhiisanno. Waxaan ku dhahay, maalin walbaan jaamacadda isku aragnaa, maxay tahay live-ka kale aada igu arkaysid? Waxay igu tiri, waan ku baryayaa, arrin muhiim ah ayaan kaa leeyahay. Jaamacadda waad og tahay arday badanaa joogto, cabaar yar haddaan isla istaagno asxaabtaa noo imaanayaan. Waxaan rabaa arrin agteeda muhiim ka ah inaan kaala hadlo, waan ku baryayaa aan is aragno. Waayahan ku dhahay, markaan jaamacadda ka soo baxno ayaan hore isku soo raacaynaa. Waa arrin wanaagsan ayay igu tiri. Kadib markaan jaamacadda ka soo baxnay ayaan is soo raacnay, meel cafeteria ah ayaan wada fadhiisanay. Waxaan cabaar sheekaysanno, waxaan ku dhahay, ii sheeg maxaad igu wacday oo jaamacadda iyo asxaabtaad iga soo fogeysay, bal ii sheeg. Waxay igu tiri, xaqiiqdii anigu 2 sano iyo ayaan adiga ku jeclahay oo maalin walba aana kaa quusanin, laakiin sida ayay tahay waxaa jirta arrinay haysatay oo dhanka familka ah. Intaan adiga ku jeclaa ee adigaan ku daba ordaayay, waalidkayga saddex nin ayay ii keeneen, laakiin aniga nimankaa ii keeneen iima muuqanin, waayo adigaan ku jeclaa. Laakiin hadda ninkii afraad culays tiro badan ayay soo saareen. Familkayga waxay igu dhaheen, haddii aad qof xiriir kaala dhexeeyo waa noo keensan kartaa, haddii kale ninka afraad waan kugu daraynaa, haddii kale waan ku habaaraynaa. Hooyadii ayaa la hadlay, iidana si la mid ah ayay tiri, xaqiiqdii anigana qofkaan jeclahay waa adiga. Saddexda ninoo hore sababtaan usoo diiday waxay ahayd adigaan rajo kaa lahaa. Waxaad dareemaysaa gabar 2 sano maalin walba la dhahayay aniga kuma rabi, laakiin iida aan kaa quusanin. Rag badan oo jaamacadda nala dhigta iyo kuwaan jaamacadda nala dhiganin ayaa maalin walba xiriir iisoo bandhiga, laakiin xaqiiqdii aniga adigoo keliya ii muuqatay, walaalkay, adiga keliya ii muuqatay, adigaan ku jeclahay, ilaa maantay adigaan ku jeclahay. Dhanka familka ayaa culays aada u weyn iga haystaa, anigana qofkaan jeclahay maantay waa adiga. Waan ku baryahayaa, jacaylkaagaan u baahanahay, adigoo keliya ayaa ii muuqdo, arrintaasaa ii haysato. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqa haddaan kuu sheego, qalad weyn ayaa gashay, waayo shalay saddex nin ee kuu keeneen waalidiintaada ayaa diiday. Sababtaa u diidaysid maxay tahay? Jacayl, jacayl, jacaylkaa aad sheegaysid muxuu yahay? Waalidkaaga ninka ay ku siiyaan jeclow, anigu maxaa iga jeclaanaysaa? Markaasay igu dhahday, haddii aad jacaylka micnihiisa iyo qiimihiisa garanaysid imaadan dhihi lahayn. Haddii jacaylka go'aan laga gaari karo oo jacaylka waxaad xukunto aa marba dhankaa rabtid u aadaysid uu yahay, aniga 2 sano maana jeclaan lahayn wiil maalin walbaan jacaylka u sheeganayo oo sidaa inuu ii fiiriyo iga tagayo. Xaqiiqdii qofka markuu jacayl qabto, dhibaato walbo iyo xumaan walba uma muuqdaan, keliya waxaa u muuqdo qofka uu jecel yahay oo keliya. Daawana wuxuu ka dhex arkaa qofka uu jecel yahay. Adiga ima dhihi lahayn saddexda nin maxaad u diiday haddaad jacaylka iyo micnihiisa garanaysid. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii adigu jacayl iyo waxa aad ka sheekeynaysid anigu ma aqaano, ee waxaan kuu sheegayaa ducada waalidkaaga qaado ee ninka ay kula rabaan guurso. Sidee aniga darteyda ninkii afraad aa ugu diidaysaa? Waayo aniga kuma rabi, kuma jecli, jacaylkan iyo waxaana iga dawad maxay tahay? 2 sana ay daba socotaa oo aan ku leeyahay maalin walbo aniga kuma rabi, jacayl uma imaanin jaamacaddan, inaan wax barta ayaan u imid. Gabar walbo ii imaato oo jacayl ii sheegato way tagtaa, waayo adiga aada u tagi laadahay, aada u hari laadahay maxay tahay? Markaase waxay igu tiri, xaqiiqdii adigu ma dareemi kartid. Qofka markuu jacayl laba ha qabto, waqti iyo saacad intaba uma xisaabsano. Hubaal waxaa ah gabdhaha kuu imaanayay inay kaa heleen oo waxooda wax easy u ahaa, laakiin aniga noloshayda sidaan adigu kuu jeclaaday qof bid-aadana umaana jeclaanin. Haddaan awoodo inaan kaa haro ama jacaylkaaga aan ka sabro, xaqiiqdii mar hore aan kaa tagi lahaa. Dhowr mar waan isku dayay, waan isweydiiyey, Waxaan idhi, wiilkan maalin walbo inaad u tagto maya ku dhahayo oo jacaylka adigu keliya aad jeceshahay, isaga aana ku jeclayn, maxaa isaga tagi laadahay? Iska tag. Laakiin xaqiiqdii jacaylka aan kuu qabo ayaa iga awood badnaa, waana awoodi waaye inaan go'aan kaa gaaro. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxba ha isdhibin, war badanna waxba ma taraayo. Aniga kuma rabo, kumana jecli, kumana jeclaan doono, lagamana yaabo inta noloshayda ka dhiman inaan ku jeclaado. Ibliis, waalidkaaga ducadooda qaado, ninka afraad ha diidin, waalidkaaga nolol ayay kula rabaane, orod ninka oo waalidkaaga kuu keenay guurso. Markaase waxay igu dhahday, xaqiiq waxaa ah hadalkaaga iwaanadaada inaan qaadanayo, laakiin maalinta uu jacaylku qabto ayaad dareemi doontaa maanta sidaa igula hadlaysid maanta marxaladda.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.